Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Abril oo 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya oo ku dhawaaqday sii deynta maxaabiis uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, iyo jawaabta ay ka bixiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya sii deynta madaxweynahaasi hore iyo weliba sida looga arkayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa, iyo qorshahaasi halka uu marayo. Magaalada Muqdishona waxaa ka bilowday howlgallo aada u waaweyn oo dhinacyo badan leh, kuwaasi oo ay wadaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana duqa Muqdisho uu mar kale weerar ku qaaday goobo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in dhaqan xumo lagu sameynayay. Meelaha uu weeraray iyo weliba qaababka uu haatan guud ahaan u dhaqmayo duqa magaalada Muqdisho oo dad fara badani ay ka hadleen ayaan soo qaadan doonaa, iyo tallaabooyinka uu qaadayo duqa Muqdisho ama maayarka magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo xaalka magaalada Laascaanood oo mar kale weji cusub yeeshay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq aada u ballaaran laga bilaabay halkaasi, kuwaasi oo la doonayo in xabsiyada looga sii daayo guud ahaan maxaabiista siyaasadeed ee ku xidhan waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu qaatay go-aan kama dambeys ah, kaasi oo uu ku doonayo in uu ku fasaxo guud ahaan maxaabiista siyaasadeed ee ku xidhan waddankaasi Itoobiya. Waxaa maxaabiistaasi ka mid ah madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo weliba xubno ka mid ah guud ahaan taliskii hore ee deegaanka Soomaalida oo wax ka badan dhowr sano ku jira qaar ka mid ah xabsiyada waddankaasi Itoobiya. Balse haatan waxaa la sheegay inay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in la sii daayo madaxweynahaasi hore, inkasta oo xukuumadda deegaanku aanay ku qanacsanayn. Haddana ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shalay shir ballaadhan ku qabtay magaalada Addis Ababa, kaasi oo loogu magacdaray nabadda dalkaasi Itoobiya, ayaa waxaa lagu abaalmariyey islamarkaana guud ahaan lagu guddoonsiiyey bilado kala duwan dadkii ka qayb qaatay dhexdhexaadintii iyo weliba heshiisiintii labadii dhinac ee dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdii TPLF-ta. Waxaa sidoo kale halkaasi kasoo muuqday islamarkaana fadhiyey madaxweynaha kumeel gaarhka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda. Waxaa la arkayay Getachew Reda iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo si gaar ah u wada hadlaya. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadlayeen, balse xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba kooxda TPLF-ta ay si gaar ah uga wada hadleen sii deynta madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida oo daacad u ahaa kooxdii TPLF-ta ee xukunka waddankaasi Itoobiya laga tuuray, balse haatan weli xabsiga kusii jira. Guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka xidhnaa kooxda TPLF-ta ayaa xabsiyada laga sii daayay, halka qaar ka hadhsanna haatan la doonayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalmaha inagu soo aadan uu ooda ka qaado. Waxay doonayaan Tigreegu in lagu daro madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana xabsiga laga sii daayo oo xubnaha haatan lasii daynaya lagu daro. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Cabdi Maxamed Cumar ay haystaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku haystaan dembiye iyaga u gaar ah oo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya xilligan aanay jirin dembi ay ku haysato madaxweynahaasi hore ee deegaanka soo maray. Si kastoo xaaladdu haataba, weli kuma uusan qancin madaxweyne Mustafe in xabsiga laga sii daayo madaxweynahaasi hore, balse haatan waxay u muuqataa in xaalku isbedelayo, islamarkaana laga yaabo in madaxweyne Mustafe uu ku qanco in xabsiga laga sii daayo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida soo maray. Balse dhowr shuruudood ayaa la sheegay inuu miiska u saaray madaxweyne Mustafe, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba kooxaha dabada ka riixaya in la sii daayo madaxweynahaasi hore, kuwaasi oo ay kow ka yihiin in shacabka deegaanka Soomaalida ay cafiyaan, oo arrintaasi looga baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay madaxweyne Mustafe in madaxweynahaasi hore uu dhibaatooyin iyo weliba hagardaamooyin aada u badani ugu geystay, gaar ahaana dadkii dhibanayaasha u ahaa xukunkii madaxweynahaasi hore oo inta badan haatan deegaanka Soomaalida ku sugan. Waxaana uu sheegay in qoysaskaasi oo aan cafinin aanu marnaba isagoo xukunkiisa aanay ku qanci doonin inay cafiyaan madaxweynahaasi hore ee deegaanka soo maray.
Dadka dhibanayaasha u ah madaxweynahaasi hore islamarkaana ka tabanaya waxyaabaha faraha badan ama dilal ama dhibaatooyin kale oo tacadiye isugu jira oo loo geystay, waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoyskiisa oo laga dilay dad iyo weliba sida la sheegay dhalinyaro isaga la dhalatay oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo ciidamadiisu ay dileen. Sidoo kale waxa ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen waalidka dhalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida haatan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, xukunkii Cabdi Maxamed Cumar. Si kastoo xaaladdu haataba, mar la weydiiyey madaxweyne Mustafe inuu cafin doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi xilligan aan isaga u oolin oo uu doonayay isagu inuu kiis cusub kusoo ogaba, kaasi oo ah in uu Cabdi Maxamed Cumar uu si gaar ah u dhibaateeyey qoyskiisa. Balse ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wada qorsho ballaadhan oo uu doonayo in waddankaasi Itoobiya uu xilligan kaga dhigo ama uu dib ugu soo celiyo xasiloonidii iyo nabadii waddankaasi ka jiri jirtay, guud ahaana uu xukunkiisa ka dhigo mid awoodeysta oo salka ka fadhiista. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed uu bilaabay qorsho uu doonayo inay ku wada hadlaan kooxaha Oromada ah ee weli dagaalamaya, kooxahaasi oo lagu magacaabo Ola ayuu doonayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu miiska wadaxaajoodka la fadhiisto. Haatanna waxaa bilowdayba dhaqdhaqaaqyo uu doonayo inuu kooxahaasi kusoo xerogeliyo. Guud ahaanna waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed halkaasi ku abaalmariyey dadkii uu abaalmariyeyna ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madax kale oo halkaasi uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qaabilay, islamarkaana uu bilad sharafyo guddoonsiiyey, maadaama ay qayb ka ahaayeen soo afjaristii dagaalkii dheeraa ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdii TPLF-ta oo dad fara badani ay ku dhinteen, islamarkaana waqooyiga waddanka Itoobiya muddo dheer ka soconayay. Haatanna waxa uu doonaya Abiy Axmed inuu usoo jeesto maxaabiista iyo weliba dadka weli siyaasadda u xidhan ee dalkaasi Itoobiya. Cafis guud ayuuna doonayaa inuu ka qabto waddanka Itoobiya oo la iswada cafin doono, sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshihiisa haatan uu yahay. Balse lama oga in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay cafin doonto guud ahaan mas-uuliyiintaasi hore ee deegaanka Soomaalida soo maamulay. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Waxaa ka bilowday howlgallo aada u ballaadhan oo dhinacyo badan leh, kuwaasi oo la doonayo in amniga caasimadda lagu sugo iyo weliba kuwo dhaqan toosin ah oo uu si iskiisa u bilaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu bilaabay howlgallo ku cusub magaaladaasi Muqdisho, kuwaasi oo uu ku eedbinayay islamarkaana uu meesha kaga saarayay guud ahaan goobihii lagu caweynayay magaalada Muqdisho ku yaalay, kuwaasi oo dhaqanka iyo diinta islaamkaba si weyn uga soo horjeeday waxyaabaha halkaasi lagu sameynayay. Waxaana uu duqa Muqdisho isa saaray xil ah inuu guud ahaan isagu gacantiisa uu ku baabi'iyo xarumahaasi oo uu guud ahaanba burburiyo. Waxaana dhowrkii habeenee ugu dambeeyey uu tegayay kolba meel ama meeshii loogu tilmaamo in dhibaatadaasi ay ka jirto. Dhowr hoteel ayaa ilaa iyo haatan la xidhay oo gabdho iyo wiilal ay ku caweyn jireen habeenkii, kuwaasi oo waxyaabo aan anshaxa u fiicnayn lagu sameynayay iyo weliba maandooriyayaal aad u badan oo halkaasi lagu iibinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu isagu gacantiisa uu ku suulin doono guud ahaan dhaqan xumada ka jirta magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u badan daadisay gudaha magaaladaasi Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo inay sugaan amniga caasimadda. Waxaana la dareemayaa dadka intooda badan in xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo jeesatay guud ahaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga sifeeyo waxyaabaha amni darrada u keeni karaya iyo weliba waxyaabaha dhaqan xumada ah ee barbar socda. Sidoo kale waxa ay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xukunkiisu qaadeen tallaabo ah in bajaajleyda ama guud ahaan gaadiidka yararka ah ee ka shaqeeya gudaha caasimadda in loo sameeyo waqtiyo go-an, islamarkaana ay u kala qaybsadaan shaqooyinka sida ay guud ahaan ugu talagaleen maamulka gobolka Banaadir oo lambaro u kala sameeyey bajaajleyda ka shaqeysa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bajaajleydu waxa ay markii hore ahaayeen kuwo si iskooda u shaqeysta, islamarkaana qof kasta uu maalintuu doono shaqadiisa soo galo, balse haatan waqti ayaa loo kala sameeyey, qaar badan ayaana cabasho ka keenay, halka ay dad badan oo ku nool caasimadana ay ku qanceen qorshaha haatan uu soo dejiyey maamulka gobolka Banaadir. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.